Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaa dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamadii u badnaa ee ka tirsan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ama ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC ayaa qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda dalka Jabuuti ayaa saanad military iyo weliba baabuurta dagaalka soo siisay maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ama muuqaalkeena u dambeeya uu isaguna ku saabsan yahay laamaha ammaanka ee ciidamada xasilinta gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna gacanta ku dhigay rag doonaya inay gudaha usoo geliyaan khamri ama maandooriyaha. Iyagana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaan nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee kamaandowska ah ayaa qarka u saar inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Oo aan xabadi uga dhicin, oo aan tii Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Dhiyi Xuushe midna oo kale ahayn bay ku soo barakaatu. Hambalyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa deegaanka aan maanta joogo oo ah Ceerigaabo, oo ah dalkii SSC Khaatumo ahaa. Waa dhulkii loo soo halgamay, waa dhulkii tacab badan ku soo baxay, iyada si nabadgelyo ah oo aan xabadi uga dhicin, oo aan tii Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Dhiyi Xuushe midna oo kale ahayn bay ku soo hirgashay oo ku dhammaatay. Waxaan na leeyahay.
Runtii waa muuqaaladii u dambeeyey ee ku kala saabsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo odayaasha waxgaradka magaalada Ceerigaabo oo iyaguna si diiran u soo dhoweeyey. Runtii maalmahanba waxaad arkayseen inay ciidamo ay kusii qulqulayeen gobolka Sanaag. Waxaa kale oo aan idinla wadaagay in talis weyn laga furay aagga, taliskaas oo ay yeelanayaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee aaggaas iyo Sanaag. Runtii waxaa kale oo aan idinla wadaagay in xerada tababarka ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyagana halkaas xadhigga lagaga jaray. Runtii hawshu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Hase ahaatee maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa af labadood iyo qaylo yeedhay, iyagoo ku cataabaya inay Ceerigaabo maalmaha ama toddobaadyadan soo socda ee fooda inagu soo haya ay gacantooda ay ka bixi doonto, sidii ay gobolka Sool ama Laascaanoodba ay gacantooda uga baxday. Hase ahaatee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa ku jira diyaargarow iyo tababar iyo sidii ciidamadu ay howlahooda ay u gudan lahaayeen. Isku soo wada duuduub, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC waxay dul kulaalayaan Ceerigaabo. Hase ahaatee toddobaadyadan ama maalmahanna war kale ama warbixin kale ayaynu suganaa. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno dowladda dalka Jabuuti ee uu hogaamiyo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo siiyey maamulkii maleeshiyaadka ahaa gaadiid iyo weliba saanadba. Bal marka koowaad muuqaalkoodii u dambeeyey aynu wada daawano, kadib ayaan warbixinta rasmiga ahna idinla wadaagi doonaa. Halkani waa magaalada Berbera iyo weliba baabuurtii u dambeysay ee laga soo dejiyey, welibana ay la wareegeen isla maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Ina Cumar Geele weli dibindaabiyadii uu ku hayay reer SSC ayuu wadaa. Waxaynu ogsoonahay in xeradii Gooja Cadde markii gacanta lagu dhigay in sanaaduuq rasaasa oo xidhan oo dalka Jabuuti ka timi in gacanta lagu dhigay. Waxaa kale oo jiray baabuur iyagana Jabuuti ay mar hore soo siisay oo isla Iyo 20kii iyagana gacanta lagu dhigay. Runtii maaha markii u horeysay ee dowladda dalka Jabuuti ay taageerto ama ay hub iyo saanadba ay soo siisto maamulka gabalkiisu sii dhacayo ee maleeshiyaadka argixisada la magaca baxay Somaliland. Hase ahaatee waa baabuurtii u dambeysay iyo weliba saanadii u dambeysay ee ay soo siiso hadeerto. Keligii taliya Muuse Biixi ayaa doonaya inuu dib isu soo abaabulo oo uu soo rogaal celiyo, isaga oo weliba ka cararaya doorashada, doonayana inuu ku dabaqo dagaal ama uu weerar uu soo qaadaba. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno caasimada gudaha maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada xasilinta oo mar walba shaqaynaya 24-ka saacna u taagan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen, ayaa mar kale gacanta kusoo dhigay maandooriyayaal iyo weliba raggii waday. Runtii maandooriyaha ayaa faraba-an ku haya, hase ahaatee ciidamada xasilinta ayaa meel saaray. Hadh iyo habeen waxa ay u taagan yihiin sidii ay amniga ama dadka maandooriyaasha wada ama khalkhalka wadaba ay gacanta kusoo dhigaan. Bal haddaba muuqaalkan iyo warbixintan idinka iyo xasilinta aan idinkala baxo.
Ciidanka xasilintu muddooyinkii u dambeysay waxa uu dagaal xoogan kula jiray ka hortaga maandooriyaasha noocyadeeda kala gedisan ee lasoo geliyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Ha yeeshee qolyaha isticmaalaha maandooriyaha khamrigu ka gadaal dagaalkii ay la galeen ciidanka xasilintu, waxa ay maandooriyaha haatan ku qarsadaan goobo dayaacan oo isugu jira kudaafadaha qashinka la dhigto. Ciidamada xasilinta qaybaheeda kala gedisan, iyagoo ka duulaya xogta ay ka helayaan shacabka, waxa ay ugu daateen maandooriyaasha noocyadiisa kala gedisan oo lagu qarinayo xashiish ama qashin. Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ciidanku gacanta kusoo dhigeen maandooriyaal aad u fara badan iyo eedeysanayaashii markaasi watay. Waxaa haatan ciidanku mar kale kaga dabagalay goobihii ay ku qarsanayeen maandooriyaha noocyadiisa kala gedisan. Sida aad muuqaaladan ku aragtaan, waa goob xashiish ah oo markaasi ay ku jiraan dhalooyin uu ku jiro khamriga noocyadiisa kala gedisan. Ha yeeshee ciidanku iyagoo ka helaya shacabka xogta, waxay qashinadaasi ka soo gureen maandooriyihii lagu qarinayay. Tanina waxay caddayn buuxda u tahay sida ciidamada bileyska iyo xasilintu ay il gaara ugu hayaan wax walba oo amniga deegaanadan khalkhal gelin kara.